Waddadani waxay ka timaadaa magaalada la yidhaahdo Baka oo ku taala laamida ka tagta Dhagax Buur iyo Qabridahar isku xidha. Waxay soo martaa biriishka cusubee ka soo tallowdaa Gunagaday soo martaa. Waxay halkaa ka aadaa meesha la yidhaahdo Awaare. Awaare bay kasii gudubtaa, waxay tagtaa ilaa Ina Guuxaad bay tagtaa. Waddadan anaa bilaabay markaan arkay dhibka dadku ay wadda la'aantu ay ku hayso ee jid la'aantu ay mataqaanaa dhibabka ay badday. Ma jirin hadday mataqaanaa umuli meelahan ku umusho ama qof ay wax ku gaadhaan, meel lasoo mariyaa ma jirin, ama Gunagada laga geeyo ama laga geeyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa Awaare. Jid waxaa jiri jiray hadda buraha waaweyn salkooda mari jiray oo aad iyo aad iyo aad iyo aad mataqaanaa u dhib badnaa. Markaan arkay baahida loo qaba jid, yaa anoo muwaadin ah oo keligay ah yaa waxaan ku fikiray waddadan inaan sameeyo. Waddadan waa 126 kilomitir marka Awaare iyo Baka la yidhaahdo. Kolka la isku daro ilaa Ina Guuxaad iyo halkaa imika mataqaanaa Bakahe laga soo bilaabo waa 176 kilomitir weeye. Anigu marka awooddaydii markii aan isqiyaasay, waxaan ku hamiyey meel alla meeshay awooddu i gaadhsiiso inaan mataqaanaa baaq u dirsado, sida degmooyinka Gunagada iyo Awaare oo kale. Waxa weeyaan degmada waxa gacaniga siiyey markii dambe markaan marayo hadda halkanaan taaganay waxa weeyaan waa Ceel Qodaha meesha la yidhaha weeyaan ayaan taaganahay imika. Markaan areadan marayo oon ilaa 40 kilomitr soo marayo, yaa waxaa gacan iga siiyey degmada Gunagado oo maamulku wuxuu isoo gaadhsiiyey kaalmo lacageed oo mataqaanaa runtii si fiican iga kabtay. Markaan haddana aan Ceelqodaha dhaafay waxoogaa, iyana waxaa isoo kabay degmada Awaare. Si fiican bay mataqaanaa ii dhiirigeliyeen oo ay moral ahaan way i moral geliyeen. Qofka haddii mataqaanaa uu waayo garbo uu ku duulo, si kastuu ahmiyad iyo moral muwaadinimo uu hayey, waxaa laga yaabaa inay ku soo gaabato. Okay, sida guddoomiyaha gobolka oo kale oo isnaguna si joogtaa iigu iman jiray, iyaga oo markaa igu moral mataqaanaa igu moral gelinaya in aan gaari doono isku filaansho oo ilaa mataqaanaa tashiga yaga guddoomiyaha gobolka, labada degmo guddoomiyayaashoodu ay igu dhiiri gelin jireen inaanu ilaa xad shay ka dhigi doono haddii la yidhahdo. Alxamdulilah, maanta waxaanu sii maraynaa Bukudhawo haddii Ilaah yidhaa. Waxaan mataqaanaa baaq u dirayaa sida xafiiska jidadka ee heer deegaan inuu gacan naga siiyaan doonaynaa waddadan. Waddadani waxa weeyaan waa waddo istaraatiiji ah. Waxay martaa deegaan aad u fara badan. Waxay ka timaadaa Hargeysa bay soo martaa, Somaliland Ina Guuxaad ba xadka ka soo gashaa, way soo socotaa, Gaashaankay soo martaa, Dhagamale, Gaashaanka, halkaasay waxay soo martaa Awaare, Bokudhawo, Gunagaday soo maraysaa. Waxay mataqaanaa Baka ayay halkaa kaga dhacaysaa, way tallaabaysaa ilaa iyo Baali bay halkaa ka gudbaysaa oo meesha la yidhaahdo waxay ka tallaabi doontaa Geeldoox meesha la yidhaahdo ayay ka talowdaa, Lageyday halkaa ka gashaa. Waddadani waa waddo aad iyo aad adeeg aad u fara badan bay bixisaa, waa waddo loo baahan yahay. Waxaan dowladda deegaanka aan ka codsanaynaa in ay mataqaanaa naga garab qabtaan oo ay naga caawiyaan sidii jidkaas. Hadda waan xaadhnay, clearance baan samaynay, balladhkeedu waa 50. Waxaan maraynaa 61 kilomitr baan hadda sii maraynaa. Wax yar baa noo harsan hadda Awaaro oo kale iyo waa 85 kilomitr Awaare iyo meesha la yidhahdo iyo Gunagado. Markaan 61 maraya, waxa ii harsan waad garan kartaan. Cid kasta oo muwaadina waxaan leeyahay, waddankaaga adigaa leh, waddankaaga cid kaalihi ma jirto. In aad waddankaaga aad ku hallayso oo tiraa dowlad unbaan wax ka sugaya, dowladdu waa kaba. Markaad wax qabsato ayay wax kugu daraysaa. Ummadda muwaadiniinta ah ee dowlad deegaanka waxaan kula talinayaa in ay waddankooda wax ka qabsadaan oo ay kaabayaasha dhaqaalaha, haddaan jid jirin, kaabayaasha dhaqaalaha way wiiqmayaan, way kala dhantaaran yihiin. Marka waxaan halkay kusoo koobayaa, war waddanka aan wax ka qabsano oo sida jidadka, isbitaallada, biyaha, inta aynu inagu wax ka qaban karno dhaqaalaheenna aan gelinno. Marka dhaqaalaheenna aynu gelino, dowladdu wayna kabi. Waxaan halkay kusoo koobayaa, waddankeennu waxqabad innaga bulshooy ayuu inooga baahan yahay.